Haa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa la maqlayaa. Wiil Soomaaliya baa wuxuu dhahay waa li xoogaan oo yar, ma fahanta? Waa li xooga ma xuma, waa lagu jabsada ma xuma, dulmana waa noqon kartaa. Aniga dulmana waa noqday anoo yar, ma fahantay? Naag Soomaali ah, wallaahi naa been kuu sheegayn, baa Kenya hadda ka hor ku bartay. Waa waxay tiri waa dhibaateysanahay, waa kana saana ay haysata, kana ay haysata, kana ay haysata. Waayahay, xaafadda kusoo caraysta qoftaan ile waaba waxaa waaye waa dadka oo mucjisada ila ku haysato. Waa gabadhii waxaa arkaa way i xoogtay, ma ii xoogtay oo maxay igu xoogaysaa? Yacni ima farfareen, meelo kale igama farfareen, laakiin way ceejisay, way rabtay inay dhuuqdo. Marka walaalow, anigu waxaan ku dhihi lahaa Facebookaagana ma aqaano, haddaa messagekeyga haysidna ha lagu soo yacni taagareeyo. Haddana waxaa leedahay Somaliland baa lagu xoogay, waxaa lagu dhahay, maxaa la dhahayay, ma aqaano dadkan Isaaqa maa sheegaysa, Isaaqa dhanna ma dhahayo, laakiin waan ka xumaa nin Soomaaliya tah. Aniga waxaan ku dhihi lahaa wixii hore dhacay iska dhaaf, haddana way kugu dhaceen. Ninkan oo annaga hadda maxaa la dhahaye, meeshaas ayagaa wiilasheeba jabsadaanbo, wixii wiilna waa hadda waaba la xoogabo, saa sheegaysid, ma fahantay? Waa la xoogaa leedahay. Marka Ilaah baa maxaa la dhahaya xaq soora. Aniga iska hilmaamaa ku dhihi lahaa. Aniga xataa dulmana hadda qof ay arko, qof bini aadana waxaa leeyahay "You rape the gods." Wallahi waa la xooga, dulmana ah, beenaa kuu sheegin. Dul aniga waa necbaha qaniisnimada. Aniga maxaa la dhaha, walaalo, wiil baan dhalay, ma fahantay? Gabdhana waa dhalay, ma fahantay? Ninkii diinta Muslimka haddii diin sharci lagu kala dhahayo waay, ninkii ninka fuulay waa in la dilaa, ma fahantay? Ninka ninkii fuulay waa in la dilaa, ninka ninkii fuulay waa in la dilaa, ma fahantay? Oo sharci lagu kala baxay. Somaliland hadda maxaa la dhahay baa lagugu xoogay saa sheegaysa yaraantaada, laakiin aniga waxaan ku maba aqaan Facebookaada, waa soo dhexgeli lahaa. Aniga adiga waxaan kugu talin lahaa, laakiin hadda waaba noqotay, Ilaaha ku hanuuniyo, ma fahantay? Aniga adiga waxaan ku dhihi lahaa haddaba maxaa la dhahay, laakiin wax wixii waa noqotay, way dhaceen, wax dhacena lama soo celiyo. Aniga adiga waxaan ku siin lahaa talo, talaan ku siin lahaa. Taladaan ku siinayo waxaa waaye Ilaahay ha kaa madoobeeyo, wixii inaad ka waantoontida fiican. War waxaas way igu dhaceen waa dhihi kartaa. Aniga hadda ka hor waa li xoogay, dulmanaa noqday, naag baa i xoogtay. Haye, ma aniga naagaa laigu talagalay? Nin haba ku xoogee, nin haba i xoogee, nin haba i jabsadee, nin haba waxa iga dhahee. War naag ha ku xoogto oo ha ku dhahdo oo ha ku abiyuusto, naag Soomaaliyeen ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baqayaa habartaas Malyuun. Aniga ma aqaano, waa li xoogaaye 24 saac dhahda. Aniga maxaa la dhahay, qof dulmana maxaa la dhahay, way iska badan yihiin. Anaga dulmanaa nahay. Ilaahay waxaan naga baryaa waxyaalo kaloo laga hadlaa jira, laakiin wixii inaad ka waantootid oo iska dhaaftidaa fiican. Aniga horta wiilkaas intaasaa ku darsanaya. Maama Malyuunna waa maamo dulman, say sheegaysay. Aniga waa dulmanahay, waa dulmanahay. Soomaali kulli way dulman yihiin. Kii Somaliland ku nool, kii Xamar maxaa la dhahay, kii Xamar ku nool, kii Puntland ku nool, kii hebel, balaayaa sas usoo wada baxaysa, balaayaa sas usoo wada baxaysa, balaayaa sas usoo wada baxaysa, balaayaa sas usoo wada baxaysa. Wiilal iyo gabdha meeshaa nimankii waxba ma kala yaqaanin, way gelinayaan meel walba, ma fahante? Yaa marka walaalow macaanow, aniga waxaan ku dhihi lahaa gabar Soomaaliyeeda ahay. Haa, waxaa iga baxay geedkii iga baxay. Marka maxaa la dhahayay, aniga waa kaa naxay maalinta markaa ku arkay Facebook isu soo dhigtay oo naasihii maxaa la dhahayay, naasihii naasaa isku gaartay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa Ilaaha kaa soo waanintiyo, Ilaaha kaa soo waantiyo. Waa kuu hooyo Soomaaliyeed ahay, waan kuu duceynayaa, Ilaaha kaa soo waantiyo. Waxaan aniga waxaan ku dhihi lahaa fusiqa aa ku jirtidna iska dhaaf. Waxa qofka dhib wuu ku dhici karaa, dhib wuu ku qabsan karaa. Wartaasaa igu dhacda waa dhihi kartaa. Qof bini aadanaa nahay, dhibaato weyn bini aadanka ninaa qaldamin ma laha. Nin iyo naag maanta hadday isla seexdaan qaladaa ka dhici kara.
Ma fahantay? Yacni wixii inaad qofka dhahdo waxaas ma rabo, walaalow macaanow, iga dhaaf inaad dhahdid waay, ama aad ka carartid. Laakiin inaa, maxaa la dhahay, inaa public la soo istaagtid oo khaniisnimo public la soo istaagtid oo dadki, maxaa la dhahaye, dad fiicanaa jira iyo dad xunaa jira. Aniga ma aqaano Somaliland, weligay ma tegin. Waa dad inkaar qaba. Hadda halkaan wiilka Somalilandaa lagu xoogay, Somalilandaa lagu xoogay. Ilaahay waxaan ka baryaa, Maraykanaa dhex fadhiyaa, wiilashana way xoogayaan. Wuxuu dhahay Somalilandaa lagu xooguu dhahay. Yacni ninki xooga waa sida la sheegayo diinta, haddii diin lagu kala baxayo waayo. Ma aqaan Isaaqa miyaa, ma aqaana waxa ninka xooga wiilkan wuxuu ka yahay, ma aqaan. Faqash baa la dhahay. Aniga dadka faqash kala sheegaya, faqashna maxaa la dhahay, wax ma xoogaan. Meelaha anaga ka imaano wax anaga yaraanteenu nala xooga iyo wax oo geedkee ma jirto. Marka ayaga waxaan u malaynaya balaayada Ilaahay shartooda ha naga hayo. Aan Somalilandna ma aqaano, dad badan oo Somalilandna waa arkay oo Isaaqa oo qashinka ayaga ka hadlaan, mid ayagaa futada laga jajabsadaya umalayn qabiilnimo iyo waxaaseeta iyo geedkii dhahayaan. Annaga ma naqaano, ma fahamtay? Wiilkaasna ciduu ka yahay ma aqaano. Soomaali gabdhahay jabsanayaan, wiilashiiay jabsanayaan. Meeshan wax la iscafinaya ma laha. Maama Malyuun dulmana ahayd tiri. Maama Malyuun ma aqaano Facebookeeda. Marka Ilaaha laga cabsado. Ninkii aniga waxaan dhihi lahaa ninka futo ka geliyay kaas waayo diinta sharciga oo haddaa u dhigatidna wayba ka daran tahay. Laakiin haddii oo futada adoo ogeenba ooba lagu xoogay oo la aakhiro Ilaahay kama cafinayo. Diintana aniga si fiican uma aqaano, kutaabkana si fiican uma baran, laakiin aakhiro ma aragtay laguma maba la cafinayoba. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, hal waxaan kugu darsan lahaa: kasoo toobadkeen, ka toobadkeen. Toobada ma furno, way furan tahay, ka toobadkeen. Ana hal waxaa adiga hadda kugu sii karahsaday, war naasaa la baxday, naaso sida nin ragaa la baxday, naaso geedka ee dumara. Aniga naaga ay xoogta Kenya ahayd, Kenya ku barta, Soomaalida Kenya u malaynaa oo inay ahayd. Waxaan ka imaaday dhulkaas iyo baryaa ka imaaday, yacni sida gabar ahaana oo lii koriyey. Yacni geedki naag baaba haw igu soo tiri habeen madow inaan soo seexdo sariirteedaa soo seexsado. Wallahi inaa been ii sheegin, wallahi dulmiya ah, wallahi dulmiya ah. Hadda nin ha ku xooga, waaba nin baaba dhihi kartaa, waaba iska ilaalin kartaa, moogta. Wallahi waxyaalaha qaar aa qarinayo faamilkeygana way ku jiraan qaar. Yacni waa wax bataata, nin waaba dhihi kartaa, naag iyo nin waaba hala kala seexdaba, qololkeedka hala kala seexdaaba dhihi kartaa. Diintiisa sheegayso qolo ninka iyo naagta waa inaad divided ku kala suubis, yacni inay isku meel seexdo. War naag ha ku xoogto, war naag ha ku xoogto. Waanta 30 jir aanoo ah, waata wiilkaas igu qasbay inaan sheego. War sheergaray, war naag ha ku xoogto. Isaga nina xoogay, taasuu isaga ka qaraxsan yahay. Ani maxay igu xoogto? Weebo futada iyo siilka iyo afka futada waxa dhan ay farta iga gelin rabtay, laakiin waa iska qabtay. No, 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 no. Haddaa marka kusii socon lahaa oo gabdhaha Islaamka xoogi lahaa oo qof walba qabsan lahaa oo tii soo baxda, maxaa la dhahay, kaalana ayaa dhihi lahaa, laakiin Ilaahaaba iga celinayaba. Hooyo Soomaaliyeed ahay, sharafaa leeyahay, meel halkaanaa jooga. Khaniisnimo waa necbahay, khaniisnimo waa necbahay. Kii ninki nin wiilkaana waa la halaajiyey. Ilaahay, maxaa la dhahay, waxaan u baryaya, laakiin wuuba kusii indhacad yahaba, wuuba kusii indhacad yahay. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, sida la sheega aniga ma aqaane, walaalow iska toobayaa Rabbi dheh. Laakiin maba dhihi kartid dooba yaa Rabbi. Wajaa waaba nimankan oo nimankan baaba, nimanka Somaliland jooga, wadaadada isku sheega, shiiqyada baaba kufsanayaa tiri. Dugsiyada way ku kufsadaan, iskuullada way ku kufsadaan, ilmihii meel lagu hayo ma laha. Marka aboo macaan, maxaa la dhahay, ani waxaan kaaga baryayaa dhib ma laha, dulmala waa la noqdaa, it's okay. Allah a ka weyn wax walba, Allah ha daawanayo, Allah ha ka weyn. Kii ku dulmiyo meel ma aadayo oo meel kalaa wax Ilaahay ka tusaaya, ma fahantay? Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalo macaano, aniga kuma aqaano, kuma aqaano horta, kuma aqaano, kuma aqaano. Haddaan ku arki lahaana, yacni sexual discrimination kuguma, sexual discrimination. Masaajidka iisoo galay, masaajidka iisoo galay alxaq mana, maxaa la dhahaa, Facebook ayaamaha ma jecli inaan galo. Salaadii iisoo salaada, maxaa la dhahay. Marka ma jecli Facebookada inaan soo dhex galo. Wiilka Soomaaliga waa ka gugubtay, yacni hooyo Soomaaliyeeda suu sheega, hooyo Soomaaliyeeda korsatay.
Ma fahamto? Aabihiis ma badha, laakiin Ilaahay, maxaa la dhahaya, kii waxaas kugu suubiyey, Ilaahay meel xun maba arkayo, laakiin meel xun maba. Aniga diintana si fiican ma aqaan, kitaabka wadaaba si fiican u baran lahaabo. Dad badan baa, maxaa la, diinta si fiican inaa weli bartaa rabaa, ma fahanta? Laakiin nin xoogay, ani saa maqlay, oo kufsaday, nin xoogay oo kufsaday, yacni kan wax kufsadaa dembiga leh. Kan wax kufsada kitaabka Muslimka in la dilo waay. Kan wax kufsanayaa dembiga leh. Marka aniga hadda ka hor naaga ay xoogi gaartay naftigeyga, naagtan waa naaga iga xoog weyn. Intee la eg tahay? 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 Waxa waaye dulmada meesha naagihiyaa dadka xoogay. Aniga sometimes, maxaa la dhahaa, intee la eg tahay xooggeeda ayaa soo firig firig firig. Soomaalida aan ku bartay, aniga reer bari, dad reer bariyaa soo korsada, ma fahanti? Soomaalida aan ku bartay waxay ahayd, maxaa la dhahaye, meelahan Kenya aan ku bartay, ma fahanti? Fereg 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 fereg, halkaasuun xamanka un bay igu dhegtay qab un. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibillah, halkaas de waa xamanka. Waxaana soo kacay gabar yaroo soo kacaysa aha, gabar yaroo soo kacaysa aha. Hal qofa u sheegay, hal qof, hal qof waa hadda, hal qofa u sheegay. Gabar walaashay ila degana xadhaa, taasaa maanta igu dhacda. Naag adaa noo soo xaraysa tiri, because waxaa la yidhi ceebta qofka haddaa, ceebta haddaa qarisid, walaalo. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, iyaa kaloo u sheegay iyo wiil kaloo halkaas jooga u sheegay oo fareen aan ahoo oo aniga isaga laisku keexaman jirno oo saaxiib ahaan jirno, oo Sheel Raawo la dhaho baa isagana u sheegay, ma fahanta? Waa Sheel Raawo nin la dhaho. Waxaan dhaha hadda ka hor saasa igu soo dhacday. Marka aniga ceebaha ma sheeg sheego, waa iska aamusaa. Yacni anoo yar oo siqiira oo 13 oo naase kuusoo bixi oo waxba kuusoo bixi, haw, hal mar naagtaas igu soo tiri, haw, shaydaan madow kugu soo dhe, shaydaan madow ku. Marka adduunka wax hadlaysan way jiraan. Aniga, maxaa la dhahaya, haddaa oo waxaas noqodana ma jeceli. Aniga, maxaa la hadir, Ilaahay hooyu iga dhigay, Ilaahay hooyu iga dhigay, Ilaahay wax kaloo ii doortay. Laakiin gabar islaameed oo yariisa soo qabsoo xoog, yacni wax weyn waaye, ma fahantay? Wax weyn waaye, wax weyn waaye. Ninkan ku xoogana walaabo waan ka xumahay, 90% waan ka xumahay aniga. Laakiin haddaa markaas kula joogi lahaa, aniga maba kula joogibo ooba da qof dadka dadna ma u sheegin. Haddaa sheekadaada soo bandhigtay, dadna ma u sheegin waagaagii hore. Laakiin dadka haddaa dad mar hore soo bandhigi lahayd wixii oo kasoo dhigi lahayd, faashax kasoo dhigi lahayd, dad baa waxay ku dhihi lahayn way dhacdaa, hal mar waa lagugu suubin karaa, hal mar, maxaa la dhahaa, wixii way dhaceen, dhib ma laha, waa laga socdaa. Laakiin haddana, maxaa la dhahaya, Ilaahay aniga mug sexual discriminationna ma kugu suubinayo. Wiil walaalkay Soomaaliyaa tahay, dilana ma dhahaayo. Wixii dambi kaa gala, maxaa la dhahaya, Ilaahay isaga iyo qiyaamihiisa. Allahu mustacaan. Maxaan kaloo hilmaami rabaa? Maxaan kaloo hilmaami rabaa? Ma fahamtay? Naago badan oo saasoo halaysanna waa la sheegayay, aniga ma arkin. Yacni waan ka cabsoodaa marka oo naago oo naagaha xooga. Marka waxaan Ilaahay, maxaa la dhahayaa, naga qabto. Marka, maxaa la dhahaye, wallaahi bilaa waaba sheeko la yaab le. Wiilka aniga waan ka qaraacmay, Somaliland lagu xoogay, haddana waxaaba liigu wacaabo waraa faqash. War faqash ma faqashta? Maxaa faqashti waaye? Xooga waaye oo ninka faqashta Daaroodka, annaga Daaroodaan nahaye, waaba sheekadii xooga. Maxaa xoogaysaaba? Maxaa xoogaysaaba? Karaahiyo yahow, adaa qoomuluuda markii horena Somaliland khaniisnimo u go'daye. Aniga hadda qabiilna ma galaya, adaa khaniisnimo u go'da, adduunka lagu ogyahaye. Nin oo boqolaa markaa xoogaysid, ama faqash ha ahaado ama faqash kale ha ahaato, aabihiin wasa Isaaqa nacalaa ku yaale oo xoogaysid, war yaa kuu baneeyey? War diinta kuu banaysatee waay? War diinta kuu banaysatee waay? Ma diin gaalaa kuu banaysay? Ma diin muslinaa kuu banaysay? War khaniis adaa ah. War wiilkaas nini aniga hatar maaqa, marna wiilkaa caynaya, marna, maxaa la dhahaya, meeshaan oo lagu kufsadaa caynaya oo Somaliland, ma aqaan qofa u dhexeeya, ma fahamtay? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Soomaali Ilaahay ka baqa. War Maraykanay joogaan, war Maraykanay, maxaa la dhahaya, wixii oo hadda Maama Malyuun waxay tiri waa dulmana ahay tiri. Aniga ma aqaan Maama Malyuun. Maama Malyuun waxaa dhahay inkaar bay qabtaa ayaa dhaha. Waxay dhahday gabadheedi baa aabahay kufsaday tiri.
Marka ma aqaano, I don't know. Marka aniga Facebookna ma jecel inaan dhex galo. War Ilaahay ka baqa, war Soomaali way hallawday. Wiilkan muxuu ii soo qoray? Waa la hallaabay meeshaan, meeshaan looma kala harin, meeshaan looma kala harin, meeshaan looma kala harin, meeshaan looma kala harin, meeshaan looma kala harin. Wallaahi iyo hadda goorta soo xasuusto, because waxa markii qofka dhibka ku dhacdo, aniga xataa taasa igu dhacdaa dhahaa dadka, maxaa dhahay, hadda wiil kalena waa u sheega oo yaraa fareena Facebook, yacni wixii inaa ku jirtidaa daran, wixii inaa ku jirtidaa daran, wixii inaa ku jirtidaa daran. Aniga hadda walaal adigana ma waxa baan kugu caynaya, walaasha Soomaaliya waa ku cayn karaa, messagekeygana wuu kusoo gaari karaa. Aniga waxaan kugu caynayaa oo kugu caynaya oo kugu cambaareynaya, war aniga hadda ka hor waa la xoogay. War aniga hadda ka hor naaga ay xoogta, adi ninaa ka hadlaysa. Aniga naag see ii xoogi karta? Aniga see naag ii xoogi karta? See naag korkeyga u taaban kartaa? Okay, wayba dhacdabo. War wixii inaa ku socotidaa daran oo waa la xoogay, waa la xoogay, way igu dhacday wixii way igu dhacday, ma fahanta? Laakiin wixii inaa ku socotidaa daran. Okay, taas wayba dhacday, waa ku socotaaba, waa ku socotaaba. Ilaahay adiga, laakiin yacni yaraantiya waxa la advantage lagaga qaatay taasna dee Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu wax kaaga tirtiro kuu keeno. Wixii waxaas kugu suubiyana waaba habaarayaaba, habaar baa halkan ula fadhiyaaba, haa, habaar baaba halkan ula fadhiyaaba, ma fahamtay? Dulmanaa tahay, ilmo yaraa ahayd, advantage lagaa qaatay. Yacni sheekada oo waxa waa aniga alor meelahaas iyo siyaasadda iyo waxyaalahaas, yacni khaniisnimada, yacni maba fiirin jirinba, laakiin wax la fiiriyo waa focuska la saaro, ma fahamtay? Gabdhahan oo gabdhaha kufsanaya iyo wiilasha kufsanaya iyo yacni wax no good, no good maaha. Ani gabdhana waa dhalay, maxaa la dhahay, gabadhna ma raba in hadduu Ilaahay ma igu keenay ma rabo. Yacni wax noo guura waay, wax noo guura, wax noo guura, wax noo guura. Nimankan naagahooda, maxaa la dhahayo, oo inay soo wasaan, soo wasaan, soo wasaan, soo wasaan, soo wasaan, oo haddana, maxaa la dhahaye, ilmihii kale ka fakanayn, waa wax wareera, waa wax wareera. Inteeba nagu haysat intaaba. Ana hadda nin inta, wallahi inta meeshaan waa fadhiya, waa li xoogaya dhaa, beenaan ku sheegan. Inta maanta nimanka wiilasha isoo gala xadhaa alaalaal, yuu isoo gala, yuu isoo gala, yuu yahay, yuu yahay, waa cabsoodaa, ma fahanta? Ma fahantay? Marka walaalow macaanow, Ilaahay, maxaa la dhahayaa, kaa dhayo, Ilaahay ha kaa dhayo, Ilaahay ha kaa dhayo. Waana dhaymaysaa, dhib malaha, waa dhaymaysaa. Wixii hadda maanta adoo weyn oo 30 jir haddaa ka hadasha xataa is okay. Aniga hadda waan kaa weynahay, aniga waa kaa weynahay, aniga waa kaa weynahay. 26aa sheegata, ani 30aa jira. Aniga, maxaa la dhahaa, 30kii haadirtan waa geli rabaa, laakiin aniga saas naagtaas saas iiga gashaa dha, way xoogtay. War faamilka qaarna waxa waa la dhahay, laakiin wixii ma ku socon. Aniga dad ma raaraadin. Aniga, maxaa la dhahay, naaga ina u tago oo yacni hadday ila fadhiista xataa oo aan dhaho kaale, waa ku isticmaala, yacni niyaddeeda taas Ilaahay ma gelin. Yacni qofka dhib wuu kusoo dhacaa, yacni dhibkana waa laga baxaa, laakiin maxaa la dhahaye, waxaan ma fiicna, waxaan ma fiicna. Ilaahay Soomaali badan oo hadda waxaa joogto, sida la sheegayo ma aqaane, naagahan nimanka xali naagahana kufsanayaan, nimankana kufsanayaan. Marka Ilaaha nooga xafido caruurteena, Ilaaha nooga xafido. Naagahana naagaha kufsanayaana la sheegayo, naagaa naag kufsanaysa, naagaa naag kufsanaysa. Ku jir waxaa fundraising ku sameysaa reer. Haa, wiilka gabadha Xasan wuxuu dhahay, Xasan Cabdulaahi wuxuu dhahay, ku jir Facebooka, waxaa fundraising ku sameynaynaa kacsiga reer galbeed. War aniga Somaliland sheekadooda waa maqlay ee khaniisnimo oga, khaniisnimo Soomaalida. Haa, galbeed, galbeed horta xag ku jira? Haa, dhankan waay. War ayagaa khaniisiin ah. Ma wiilka maanta oo boqolaha ah, oo boqolaha ah, oo boqolaha ah.
Oo dhahaya oo dhibka kasoo sheeganaya oo dhahaya waa meeshaasaa lagu xoogo, lagu soo xumeeyey. No way, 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 no way. Anyways, intaasaan kaga baxaya. Share gareeya videogeygan. Sharena ma dhihay, share gareeya. Ani lacagna mana iga rabo. Dad baa lacagaha dadka uga aruursada inaan niwaaniye le usoo galay, laakiin aniga xataa way igu dhacda dulmano waa noqdaa. Kuu sheegayaa walaal macan, naagaa u noqda dulmano. Anig naag ninba ha u noqdee, ninba waxaa dhahaa ninba ha u noqotide. War naagaaba Ilaahay kaa dhigaba dulmano nin a u noqotide, yacni naag u noqo. War naagaha meeshaan aniga naagahaaba aamininba kuwa qaarkood. Heer taasaa igu dhacday, heer taasaa igu dhacday. Taasaa igu dhacday ani heer yaa. Bye, asalaamu calaykum.